Waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ardaydayda ee aadka iyo aadka u qiimaha badan, insha Allahu tacaala waxaan leeyahay soo dhawaada mar iyo laba iyo saddexba. Casharkan maanta insha Allahu tacaala waa qeybtii saddexaad ama qeybtii afaraad ee casharkii almamnuuc min asarf, oo saddex muuqaalo oo maqal iyo muuqaal, video oo muuqal muuqaal ayaad ku qaadateen. Qeybtan afaraad waan naga raalahaanayaa, way suurtoobi weyday inaa video ahaan u sawiro. Dee waqtigana waa iska cidhiiri kolle, imtixaanaadna waxaa la galaya imtixaaneed term imtixaanka wuuna soo fooda inagu soo haya. Saa daraaddeed muuqaal qoraal ah ayaan ka dhigay. Insha Allah inayna cajibiso insha Allah ayaan rajayn doonaa biidni caza wajal. الممنوع من الصرف maanta cinwaankiisu waa casharka waa الممنوع للصرف لعلة واحدة. Waa magaca laga duway tanwiinta iyo kasraha oo hal cilad laga duway, ama yani sababta ay tahay cilad kaliya. Oo fiidiyada hore waxaad ku qaadateen alcalamiyatu almamnuucatu min asarf, waa magac calama laga dilay, laga duway tanwiinta iyo kasraha, oo magacyada qaar laba ciladood awgood ayaa laga duwaa tanwiinta kasraha. Tusaale ahaan Axmed oo kale waana magac waana calaa wasni ficil, wasnigiisa waa sida wasniga ficilka, waa laba ciladood, soo maha? Sifa tusaale ahaan, asifa sifooyinka waxaa ka mid ah khadbaan, cadhaysane tusaale. Maxaa laga duway tanwiinta kasraha? Wana sifo tilmaan. Talabaadna muntahi bialif nuun, wuxuuna ku dhammaanay alif nuun. Waa laba sababood. Laakiin cashirkeena maanta insha Allahu tacaala waa magaca hal sabab unbaa awgeed ama hal sabab awgii ayaa laga duwayaa tanwiinta iyo kasraha. Oo waxaa ka mid ah kow, alasmaa almuntahiyatu bialif taaniith almamduudati, magacyada ku dhammaanaysa alif taaniith almamduuda. Waa maxay aslan alif taaniith almamduuda? Waa magacyo dhadeg ah oo ku dhammaanaya alif iyo hamsa. Magaca hadduu dhadeg yahay ku dhammaado alif iyo hamse, waxaa laga duwayaa tanwiinta iyo kasraha. Waa tusaale waxaa ka mid ah saxraa baa ka mid ah, baydaa baa ka mid ah. Saxraa saxare, baydaana caddaan, cad. Gabadha cad baydaa, gabadha madow tusaale ahaan sawdaa, gabadha cawlan shaqraa. Waa aliftaasi waxaa la dhahaa alif taaniith mamduuda. Waa magacyaal dhadiga ku dhammaanaya alif iyo hamse. Haddaad aragto waa inaad ka duwdaa tanwiinta iyo kisraha. Talabaad, alismaa almuntahiya, oo magacyada ku dhammaanaya bialif taaniith almaqsuura, alif taaniiska ee maqsuurka ah. Sidiisaba ismu maqsuur waa magaca ku dhammaada alif ku dhammaanaya, waa sida magacayga oo kale, Mustafa oo kale, Muna oo kale, Salma oo kale. Aliftaas waxaa la dhahaa alifulmaqsuur. Waa alif ama ha taagnaato ama ha u ekaato ya-da ha u ekaato. Labada waxaa la isku dhahaa alif almaqsuura ayaa la dhahaa. Magacyada dhadiga ah ee ku dhammaanaysa alifu taaniith almaqsuura waxaad ka duwaysa tanwiinta kisra, waa sida kubra iyo suqra oo kale. Waay, qaybta saddexaad ee ugu dambeysa casharka insha Allah, siiqatu muntaha aljumuuc. Waa maxay siiqatu muntaha aljumuuc? Si fiican ardayahay ii dhegeysta. Hore waxaad u qaadateen form three-giini, waxaad ku qaadateen jamca ayaad ku qaadateen noocyada jamca. Waxaa ka mid ah noocyada jamca jamcu lmudakar saalim iyo jamcu lmu'anath saalim. Jamca loo adeegsado ee rabka ama labka waxaa la dhahaa jamcu mudakar saalim. Jamca loo adeegsado dumarkana waxaa la dhahaa jamcu lmu'anath saalim. Jamca ragga ah wuxuu ku dhammaanaya waaw iyo nuun. Tusaale ahaan mu'min jamac ka dhig mu'minuun, qaanitun qaanituun, laacibun laacibuun. Waa jamc mudakar saalim ayaa la yidhaahdaa. Jamaca dumarkana wuxuu ku dhammaanaya alif iyo ta ayay ku dhammaanaysa, sida muslimatun muslimaat, mu'minatun mu'minaat, qaanitatun qaanitaat. Si fiican u dhegeysta ardayaha ee aadka iyo aadka u qiimaha badan. Jamacna wuxuu ku dhamaada waaweynu waa jamcu mudakar saalim. Jamacna wuxuu ku dhammaadaa alif iyo taa, waa jamcu lmu'anathu saalim. Jamac saddexaad ayaa jira haddaba aan ahayn jamc mudakar saalim iyo jamc mu'anath saalim toona. Jamcaas waxaa la dhahaa jamcu taksiir. Waaw nuun kuma dhammaanayo, alif iyo taa kuma dhammaanaya. Waa sida rajul jamciisu waa maxay? Rijaal.
Ardayahay, kelmadda rijaal waawi nuun ama alif ta miyay ku dhammaadeen? Jawaabta waa maya. Saa daraaddeed jamcaasi waa jamcu taksiir. Taalibun arday, jamciisuna waa maxay? Waa tulaab, arday. Tulaab jamacan miyuu ku dhammaaday waawi nuun ama alif ta? Waa maya, waa maya. Saa daraaddeed maxaa la dhahaa? Jamcu taksiir. Jamcu taksiirka waxaan umalay inaad fahanteen, waa jamcan ahayn mudakar saalim ama mu'anas saalim. طيب، waa maxay siiqat muntaha jumuc? Garanay jamcu taksiir. Waa maxay siiqat muntaha jumuc? Siiqat muntaha jumuc waxaa ku qoran wahiya jamcu taksiir, wahiya jamcu taksiir tabda'u bixarfayn taliiha alifun. Jamcu taksiirku horta qeexistiisa kuma jiraan buuga, laakiin waa sida mucalinka inuu ku koobo buugga maaha, waa inuu ardayda sharax faahfaahsan mararka qaar ereyada qaar waa inuu ka bixiyaa. Jamcu taksiirka yabda'u bixarfayn. Siiqatu muntaha jumuuc waa jamc, horta waa taksiir oo qoladiisa waa taksiir, maaha mudakar saalim anas doona maaha, waa jufo ama waa qabiil ka tirsan jamcu taksiirka. Imika marka lagu weydiin loolay qolamaa tahay, qolada waad sheegtaa, maxaana sii sheegi doontaa ciddii aad ka tirsanayd ee qabiilkaasi yaad kasii tahay oo kale. Siiqatu muntaha jumuuc horta waa jamcu taksiir, waana qeyb ka mid ah jamcu taksiir. Tabda'u bixarfayn, wuxuu ka bilaabmaa laba xaraf horta wayay ku bilaabmaya. Taliyaha alifun, labada xaraf kadibna waxaa ku xigaya alif. Wa bacda alalifi, aliftana waxaa ka dambeynaysa xarfaani aw halaathata axruf, laba xaraf ama saddex xaraf ayaa ka dambeynaya. Awsatuhaa yaaun saakinatun. Haddii saddex xaraf ay ka dambeeyaan alifta ee jamcu tagsiirka, ya-diisa waa inay signeysnaataa, saakin ay noqotaa. Tusaale, makaatib. Waad arkaysaan jamcaasi waa jamcu taksiir, wuxuuna ku bilaabmay laba xaraf oo ma iyo ka ayuu ka bilaabay. Ma iyo kaadaas maxaa ka dambeeya? Alif. Aliftaas imse xarafa ka dambeysa? Laba xaraf. Tib. Wasnigiisuna waa mafaacil, waa siiqatu muntaha aljumuuc, sababtoo ah waa jamcu taksiir, wuxuu ka bilaabay laba xaraf. Labada xaraf waxaa ku xiga hal xaraf oo alif baa ku xigta, aliftan waxaa kusii xiga laba xaraf. Wasnigiis waxaa la dhahaa mafaacil, oo markuu laba xaraf ay alifta ay ka dambeyso. Magaca labaadna masaabiix. Masaabiix, masaabiix, laambado. U fiirsada jamcaasi waa jamcu taksiir, soo maaha? Oo waawi nuun iyo alif taatoona kumuu dhammaanin. Laba xaraf uu ku bilaabmay, labada xaraf waxaa ku xiga alif. Alif imse xarafa ka dambeysa? Saddex xaraf. Ya-diisana way signaysan tahay, miisaankiisu waa mafaaciil. Halka waxaad ku garan kartaan siiqa muntaha aljumuuc waa laba wasni buu leeyahay, mafaacil iyo mafaaciil. Aliftu mar haddii ka dambeyso laba xaraf waa mafaacil, aliftu haddii saddex xaraf ka dambeyso waa mafaaciil. Isku duuduub, jamcu tagsiirku waxaa laga duwayaa siiqatu muntaha aljumuuc, waxaa laga duwaya tanwiinta iyo kisraha. Icraab, tusaale icraab aad qaadanaysaa. Dahaba Axmedu ilaa Cuthmaan. Axmed wuxuu tagay Cusmaan buu tagay. Iminka waxaan u gudbaynaa icraabtii. Dahaba maxaad ku icraabaysaa? Ficlun maadin mabniyun cala alfatxa, waa ficil tagay. Axmedu maxaad ku icraabaysaa? Faacilun marfuucun bidammati min gayri tanwiinin liannahu mamnuucun min asarfi. Horta Axmed hore u qaadateeno waa magac mamnuuc min asarfi, iyo sababtoo ah waa calamiyatun calaa wasni alficil, waa magac marna loo adeegsan kara ism noqon kara, marna wuxuu noqon kara ficil. Saa daraaddeed markuu marfuuc yahay ama faacil uu noqdo tanwiin raaci maysid, sababtoo mamnuucun min asarf. Ilaa maxaad ku ciraabaysaa? Xarfu jar. Cuthmaan laftarkiisu ismun majruurun bilfatxa niyaabatan can ilkisra liannahu ismun laa yansarif. Cuthmaan hore u qaateen, waa magac ku dhammaanaya alif iyo nuun ayuu ku dhammaadaa. Saa daraaddeed waxaa laga duwaa tanwiinta iyo kisraha. Halkani xarf jar baa kaga horeeya. Waad ogtahay xarf jarka waxaa ka dambeeya ism majruur bilkasra, laakiinse Cuthmaan maadaam uu yahay mamnuuc min asarf, calaamatu jarigiisu waa fatxa. Way ardayahay ayaadka qiimaha badan, insha Allah leniska idinkaa kasoo shaqeyn doona, waxaana raacaysa commentka ka hooseeya videoga. Istakhrij almamnuuc min sarf maca bayaan sabab. Mamnuuc sarfiga soo saar, sababtana soo raaci. Kow, ikhtaraqtu waxaan jeexay saxaraa, dhul saxara ah, Ayaan dhex qaaday. Talabaadna, laqad axrastu, waxaan helay, darajatan kubraa, calaamad sare ayaan helay. Qaala Allahu tacala: acuudu billahi shaytaan rajiim, walaqad zayana asamaa addunya bimasaabiix. Waxaad sheegtaa, soo saarta mamnuuc min asarfi. Ee arday, waxaan yaraa baraarujin lahaa, assamaa maaha mamnuuc sarfi, sax, waxay ku dhamaatay alif iyo hamsa, laakiin maaha. Sababtana gadaal ayaan iga sheegi doona insha Allah, balse inta kale bal waxa iisoo saarta mamnuuc min sarf. Qeybtan kale icraabtana icrib, waxaad icraabta jaaa Yasiidu ilaa Xadramowt, Yasiid wuxuu yimi Xadramowt. Intahaa. Waxaana diyaariyay casharka macalinkiina miskiinka ah Mustafa Ciraaqi. Insha Allahu tacala waxaan insha Allah ni rajaynaya guul iyo in casharka aad fahanteen. Waxaan iga codsan lahaa channelka haddaad hore u subscribe garaysan, waad ku mahadsantihiin. Haddii kale subscribe saara, like-na saara, comment wanaagsan ka bixiya, share gareeya insha Allah intaad share gareyn kartaan si ay dad badan ay ka faa'iidaan muuqaalada. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.